Shir lagaga hadlayay sidii loo sugi lahaa ammaanka dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi, iyadoo sida aynu ka warqabnana baryahan dambe dhibaatooyin kala duwan loogu geysanayay dadka Soomaaliyeed ee ku noola xaafadaasi, iyada oo qaar lagu laayay, qaar kalena hantidooda lagu dhacay. Warkan waxaa magaalada Nairobi kasoo diray waryahayaga Cabdulqaadir Cali Xuseen.
Kulankani oo ahaa mid ay soo agaasimeen guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda Kenya, saraakiisha ciidamada booliska iyo nabad sugidda, guddiga ganacsatada iyo xubno matalayay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda ay Soomaalida degtay ee Islii. Waxaana kulankani oo qayb ka ah kulamo looga arrinsanayay ammaanka xaafadda Islii ayaa waxaa looga hadlayay xaqiijinta ammaanka iyo sidii ay xuquuqdooda u heli lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay shacabka isaga xaqiijin lahaayeen sharciga looga baahan yahay askariga xilliyada ay dadka qabqabanayaan oo ay howlgallada ka fulinayaan xaafadda Islii. Kulanka markii uu soo gabagaboobay ayaa kadib shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen guddiga ayaa ugu horeyn Xaaji Yaasiin waxa uu ka warbixiyey ujeedada kulanka.
Waddanka ka talisa, ragga wakiilka ka ah ee Islii fadhiya iyo dadka ganacsatada ah oo aanu ugu magac daray fadhigan isaga ah "Aqoonso ama baro xuquuqdaada", Know Your Rights, xuquuqdaada baro. Sidaa waxaanu u leenahay waxaa weeyaan, Soomaalida inta loo yimaado bahalkaadha saa loo tuso ayaa waxaa lagu leeyahay "You are under arrest", waad xidhan tahay. Qofkii waa la kaxaynayaa, lacagtiisana waa laga qaadanayaa, hadhowna qofkii oo meyda ayaa meel laga helaya. Arrimaha caynkaasi ah inaanu si aanu uga hortagno liajligeed yaa Islii Business Community waxay go'aansatay bal dadka xuquuqdooda in la baro. Maanta waxaa loo akhriyayay sharciga iyo nidaamka askarigu laga rabo marka uu dad uu qabanayo. Waxa weeyaan inuu is-aqoonsiiyo oo uu tuso qumaati, uu qofku u akhriyo magaca iyo force numberkiisa uu qumaati u akhriyo. Mid kalena waan idinku daraya, waxaa weeyaan maanta waxa ay bixiyeen saddex number. Ninka magaalada u sarreeya, maxaanku idhahdaa, intan Islii la yidhaahdo Kamukunji, ninka DC-ga u ah ee xukuma nambarkiisii wuu idin siiyey. Waxaa nambarkiisii la idin siiyey ninka booliiska u sarreeya oo isagana la yidhi xitaa 8 saaco habeenimo haddii ay tahay nambarkiisa soo garaaca. Kan saddexaad waxa uu ahaa DCIO, ninka dharcadda u sarreeya. Saddexdii nambarba waan idiin hayaa. Ninka DC-ga ah ee Kamukunji waxa weeyaan 02 0725844814. Waan idinku celinayaa, waa 0725844814. Waa ninka magaalada xukuma. Dhibaato haddii ay ku qabsato ama dad aanad garanayn oo qalaad ay ku soo weeraraan, itoosi buu ku yidhi, saqdi dhexo ila soo hadal. Ninka labaad waa ninka booliiska xukuma, waxa weeyaan 0726575019. Waan ku celinayaa, waa 0726575019. Kan saddexaad waa dharcadda ninka u sarreeya, waa 0722778577.
Gudoomiyaha guddiga ganacsatada Ibraahim Xuseen oo isna halkaasi saxaafadda kula hadlay ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad la la'yahay oo ay kaxaysteen rag ku labisan dareeska ciidanka, isagoona ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay kusoo wargeliyaan haddii ay jiraan dad la la'yahay.
Dad ayaa la sheegahayaa maqan hadda, missing persons, oo maaragtay meelay jiraan aan la ogeyn. Qaar siday u maqnaayeen mar dambe meydkoodii oo maaragtay ayaa meelo laga soo qaaday oo maaragtay qaar baa mortuary-ga yaallo. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Islii, nin Allahi ninkiisa uu maqan yahay inuu soo report gareeyo. Xafiis baa halkan laga furi doonaa oo xildhibaanku uu leeyahay, annakana mid baan ka furi doonaa oo branch baan leenahay. Police stationka ayaa jirto. Nin Allahi nin maqan hadduu jiro waa in nala socodsiiyo. Marka dadkana loo sheego, niyada loo dhiso oo la yidhaahdo mar damba sidii arigii Qool ma una la gashanayo, waa ka ilbaxnay marka.
Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka mid ahaa xubnihii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si kooban uga warbixiyey qaabka ay dadka ku ogaan karaan askariga sharciga ah ee ka tirsan ciidamada Kenya.
Oo aan uniform qabin amaba uniform hadduu raba ha qabo, oo ninkaasi adigu aadan aqoon u lahayn inuu boolis haya in kale, markuu sharcigiisa ku tuso iskama raacaysid. Sida laynoo sheegay ee aad maqlaysaan matikaan, waa inaad wargeliso dadka kula jooga ee dariska kula ah, qofka markaa kuu dhow. Haddaad lawyer leedahay, waa inaad lawyerkaaga u sheegato. Waa inaad xaqiijiso inaad horta bal adigu ninkan boolis inuu ku geeyo mooye lafahaaga inaad aamin uga tahay. Taas marka maxaad ku xaqiijin kartaa? Waa inaad dadkaaga u yeerato. Hadduu ninku markuu diiday inaad adigu dadkaaga u yeerato oo lagu raaco oo si official stationka lagu yidhi waa lagu geenaya, lagu aad u raaci lahayd, ninkaas waa tuug. Hadduu nin sharci ku socda yahay, wuxuu oggolaanayaa inay dadkaagu ku raacaan, meesha lagu wadana la ogaado. Haddii marka ninkii uu yimaado oo uu si weygaas kuu soo maro, dee waa boolis, shaqadiisii buu wataa, ma diidi karaysid. Waxaa kaloo muhima in la ogaado, nin baa ku imanaya askari ah, wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan qabto adaan ku yimid oo intuu gurigaaga yimaado ku leeyahay waan ku qaban rabaa. Dhar cad buu qabaa, nin askari oo uniform lama socdo. Wuxuu ku yidhi waxaan ka imid station la yidhaahdo hebel, meeshaas baana ka imid, waxaana xaq u lahay inaan ku qabto. Waxaa laynoo sheegay iyadana ninkaa inaadan raacaynin haddayna la soconin askar ka timid stationka inoogu dhow, xaqna lagugu leeyahay markii lagu qabto in stationka marka hore lagu geeyo.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.